Lacagtan iminkaan tirinaynaa waa lacagta uu soo diray Xaaji Anwar oo u dhashay Liibiya oo ku nool Liibiya oo nin baayac mushtara oo Liibiyaana ah ayaa soo diray. Waxaa kaloo soo diray ninka la ydhaha Muuse Xuseen Obsiye, sidaan horeba u sheegay, oo isna Liibiya ku nool oo suurto geliyey lacagtan kalena inuu ka soo qaado isagu. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan leenahay noo siyaadiya, intan inooma dhammaynaysa masaajidke. Qof kasta oo muxsina waxaan leenahay, war waxaanan u dhawaaqaynaa masaajidka lacag inaad gashataan baan doonaynaa, ood Ilaahay agtii jir dhigataan, Ilaahay agtii inaad dhigataan iyaan rabnaa. Kolkaa waxaan dhammaan leenahay dadka muxsiniinta ee waxbixinta jeceli inay la baxaanoo ay gashadaan meeshan. Waxaan walaalaha khayrka jecel leh ka codsanaynaa cid kastoo wax ku darsanaysa inay masaajidkan ku darsadaan, cidna masaajidka ku darsadaan. Baahiyaha masaajidka waxaa ugu horeeya halkan aynu iminka joogno oo halkaa maraysa oo u baahan in jiingadii la saaro, in sibidhkii la dhigo, in baytilmiyada dumarka loo hagaajiyo, waxaasoo dhan u baahan. Waxaa kaloo baahiyaha masaajidka ka mid a labaad waxa weeye waa jaranjartii masaajidka loo fuulayey ee korkiisa loo fuulayey, oo masaajidku jaranjar male. Waa kaa salaanka loogu baxayo ad aragtaan, waa kaa salaanka loogu baxayo ee aad aragtaan. Kolkaa waxa weeye waxaan anay doonaynaa iyadna inaan jaranjartii u dhisno masaajidka haddii Alluhu yidhaaho. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan masaajidka kolka jaranjartaan u samayno korkiisa ka dhisno madarasadii qur-aanka lagu dhigi lahaa. Waxaa kaloo rabnaa Ilaahay hadduu hirgeliyo halkaa bannaanee carruurtu soo joogto, halkaa carruurtu ay soo joogto, inaan ka dhisno istoorkii loo dhigi lahaa masaajidka alaabtiisa. Halkan aan hoos joognaa waxa weeye waa minaaradii masaajidka. Waxaanay minaaradda masaajidku waxa ku dhacay danab sanadkii hore roobabkii ugu dambeeyey. Waad aragtaan oo korkeygaa bannaan, way dildillaacsan tahay. Waxay u baahan tahay iyaduna daayactir, iyo u baahan tahay la daayactiro oo la hagaajiyo oo laga dhigo dee wax shaqaynayso hagaagsan laga dhigo. Haddii kaleo sidaasi ahaatoy roobabka ku da'aan, dee waxaan ka baqaynaa inay sooba dhacdaba. Waxaa kaloo ka mid a baahiyaha masaajidka anay halkan inaan wax laga qabtaan doonayno in la helo guri uu galo imaamka iyo guri uu galo mu'aadinku, oo iyagana noogu jira qorshaha insha Allahu tacaala in loo helo dhulkii laga dhisi lahaa iyo in loo dhiso labadaba. Waxaa kaloo ka mid a baahiyaha masaajidka, imaamka iyo mu'adinku cidina wax ma siiso, waxay ku wadaan Ilaahay dartii bay ku wadaan. Kolkaa iyagana waxaan u baahan nahay in haddii loo helo inaan u raadino tafriiq. Waxaa kaloo ka mid a fikradaha iyaga in masaajidku helo meelahaan u baahan nahay in loo helo qol lagu maydho meydka, oo inta badan masaajidada Boorama aynay lahayn. Anay de waxa weeye dhulka masaajidka u bannaan waynu arkaynaa, laakiin waxa weeye dhulalkan aan ka hadlaya guryaha, guriga imaamka iyo guriga mu'adinka iyo meesha meydka lagu maydhaa, intaba waxay u baahan tahay dhul loo iibiyo.
Haddana dadku qof walba isku jeeb maaha, waa maalin walba daduunbaa maaragtay noogu darayraa jaajuurka iyo sibirka iyo xataa mararka qaarkood gacanta waxa ay ka geysan karaan. Waxna waa inaga unbaa ajri ka helayna. Qof kastoo muslimna waa u baahan yahay runtii inuu dee wax meel gashado, meel la gashadana masaajidda iyo madaarista islaamka ayaa ugu fadli badan inuu qof iyo dariiqyada iyo nabigeena waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam, yani idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ila min thalath, saddex mooyaane wax kale way go-ayaan. Sadaqatun jaariya baa kamid ahayd, sadaqad socoto ta masaajida dhisida, dariiqyada, madaarista, maarata guri la dhisay oo maaragtay sadaqadii socodayso.